Markaa dhiiggu wuxuu noqday maaragtay iyadoo caalam islaamkaba sidaa uga noqday rakhiis, iyo innagana aw maalayacniba sii yahayba maalayacni nin meel iska maraya ama wafdi meel iska maraya ama maaragtay ayaa meel loo sii galayaa oo kan wafdiga laftiisa la socda au sii ballaminaya hadduu doono sii ballaminaya wali waan soo soconnaa nin caynkaasaan wadnaaye halkaan minoo joogsada. Muxuu ku dhintay imka odagan lagu aasayey shalay xararad lagu aasayey muxuu ku dhintay? Maxaa isna doonay? Maxaa laga doonaya? Yani waxa weeyaan magac qabiilo weeyaan waxa uu ku dhintay, qabiilo uun wax kalaba maaha. Waxaa laga yaabaa kan dilay laftiisa inay maabti yihiin baa laga yaabaa haddii imika loo kuur galo, waayo meel bay ku wada nool yihiin, iyagaa isdhalay, inay maabti yihiin ama awseed yihiin ama wuxuun isku yihiin miyaa laga waayi? Awoobuu yahay soo maaha? Wakaa wakaa markhaatiga waa ka halkaa ka kacay, khayr Allah ku siiyo. War waxaasi waa ceeb, waa ceeb. Awow bal ka waran. Marka waxa weeyaan waxyaabahan ay Soomaalidu ku kacaysa, lidaalika waxaan sii kharibayaay ma aha xeerkii hore ee reer baadiyu lahaan jiray ee qabiilooyinka ka dhexan jiray ma aha, waa wax dowladii wadata iminka oo qurmuun qurmuun qurmuun. Waayo xeerarkii hore qabiilooyinka ka dhexan jiray waxay ahayd haddii laysku soo dulo wax la kala dilo in la kala noqdo oo haddii wax lagu heshiina dhiga la kala qaato oo haddana habla laysku dhisay, waxaas ahayd. Wax iminka waa siyaasad la idhaahdo oo qurmuun qurmuun oo inagaga imanaya caasimadeenna iyo kuwa wasiirada lagu sheegay iyo kuwa baktiga ah ayaa horta ummadda iminka sii baabiinaya. Waxaan idin leeyahay ma macquul baa ninkii Saylac gaadhiga barasaabka ku gaadhiga muxuu ahaa meyarka gubay, gaadhi idil cusub oo dowladdu leedaho nin mas'uula loo keenay ninkii gubay in la idhahdo alleele waad fiicantoo wasiir laga dhigo, ma sax baa saas? Hawaa saxa ku wada. Marka waxa weeye cajiib weeye, waa abaalmarin. Gaadhi meel iska taagan oo xafiiskiisii hor taagan oo kii kale barasaabkuna ag taagan yahay ayaa kana la gubaya, waayo ree hebel baa ayaa wadanaya, kanna waa la daynaya, waa ree hebel baa iskale. Waa laba gaadhi oo dowladdu wada leedahay, laba nin oo madaxoo dowladii diratay. Markaasaa la yidhi aad baad u mahadsantahay, inta madaxa laga dhunkaday ayaa waxaa laga dhigay wasiir. Keef dowladdu xaggay jiri kartaa? Lidaalika yoomiyan maalin hore waxaan idin idhi bal godkii aan idiin sheegi jiray Somaliland gashay way ku libidhaye, bal tooshash qaatoo ka dabagala, iminkaa ka dabagelina heli maysiinbe. Khalaas khalaas way tagtay. Shalay galabtii waxaa dhegeystay BBC da Soomaaliga, waxaa la yidhi Soomaaliya laga qaadayaa xanibaadii hubka, cunaqabatayntii hubka. Markaasaa nin meel awjiraba aanad garanayn ayaa halkan Addisaba ka hadlayay. Waxaa leenahay hubkaa maxay laga qaadayaa, maxay buu keenayaa, halkuu joogaa dowladda wahay wasiir khaarijaha u yahay, halkay joogtaa? Ma tani maaragtay barasaabkeeda intuu Saylac ka soo socdo aw maaragtay habaas noo sii gala leeyahayba, ma taasaa? Waxani Soomaali ay ku dhaqmaysaay wax soconaya ma aha. Koonfurtu waxay isqalataba maanta waxay u dhow yihiin inay soo dadoobaan, laakiin Somaliland innagu kolkii hore odayaal caqli leh oo wanaagsan oo guurti lagu sheego culimo waxbaa isku tego wax inoo yara abaabulay 21 sanaan ku soo moodnay iyo 22 sano waxaa doontaba dhe. Laakiin iminka innaguna godkii gal, godkii maaragtay socunidda iyo waxshinimadii iyo bahalnimadii iminka innaguna bilaabnay. Waayo maalintii jidkaa ragga lagu laayay ee dhiiggoodii waxba laga soo qaadi waayey mooyaan, hadda qaaruna hoosta uga dusaa dhiigga wax ka cuna aan aanu garan maaye, waxba laga soo qaadi waayey ee haddana mar labaad ku noqotay ee haddana waxba laga soo qaadi waayey, kaasina imanka ku sii xigo. Waxa weyn marka dambena de waa farahuna la iskula tago, nin walba nin faraha ula tago weeyaan. Laakiin arrintaas waxa weyn ciddii wax ka qaban karaysa mas'uula ee maaragtay odayaala ee maaragtaanay waxgarada ee maaragtaanay xataa Saan imika maqlaya dowladda Itoobiya kililkaana dhaanta oo xaggaa ka gurmato oo xaggaa ka tagta, waayo dowlad weeyaan meeshan iyo waxay iyadu waa xag waxay doonto waa dowlad. Qof intuu halkan wax ku dilo halkaa yaro carro buuraha dhinaca xidhka yaro gala lama ogolo, lama ogolo. Marka waxa weeyaan dhiiggani lagu khamaarayo ee inan kasta oo yaroo xunoo siyaasi isku sheega, siyaasadna maaha inay munaafiqa ah oo wasakh ah oo ummadda dhiiggeeda u miliqsanayo isagoo magac qabiilo iyo afar qoryo cawlcawlan oo lala ag socdo ilaashana oo ilaalinaya maaragtay isku hadlaynaya. Ilaah baan idinku dhaarshay, ma saxba anoo mas'uula oo barasaab laygu sheegayo oo meeshaan ku soo socday qof lagu dilay inaan afar brown intoon isku wareejo aniyo taliyihii qaybtuba barjayno habeenkii oo dhan? Ma saxba? Waxaasaa ka dhacay Xariirad dee. Waayo maydkani buuba isagu marka horeba ugu talagalay in la dilo oo weliba ka mas'uulkee la socdo la dilo ayuu ugu talagalay. Waabaysa iska odaygan miskiinka imika sheekha nagu leeyahay awoobuu ahaa ka dilayba. Waxa weeyaan wax ceeb ah weeyaan, mas'uulnimona ma noqonayso. Midda kale, madaxtinimadii Soomaaliyeed waxay noqotay safiih in loo dhiibo. Ayna alamaana? Madaxweynihii dhannaa iyo ra'iisul wasaarihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradii iyo iyagii laftoodii baan macnaba lahayn, waayo waxay keensanayaan qofba qofku ka liitay, qofba qofku ka liitay ama ka saqajaansanaa. Dee waa kaa intuu baabuurka gubay wasiirka laga dhigayo ayuu wasiiru noqon. Siduu waddan u dhisay wasiirku waxbuu dhisaaye, ninka baabuur dowladeed gubay ee looga dhigay abaalmarin sidee buu waddan u dhis? Siduu xoola ummadeed u ilaalin? Ceeb yani waxa weeyaan waxyaabaha aan samaynaynaaye wax lagu hadla maaha. Waxaana ina haysata xadiidkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam: idaa duyicat alamaana, idaa duyicat alamaana fantadir isaaca. Ammaanada haddii la dayaco, ammaanada haddii la dayaco, qiyaamaha sug inay saacaddii kugu afuufanto, lacagta sheekha ugu rido. Waxa weeyaan idaa duyicat alamaana fantadir isaaca. Keef sidee baa u dayacmaysaa ammaanadu? Idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi, arrinta haddii loo tiiriyo oo loo dhiibo cidaan ehelba u ahayn, safiih marka loo dhiibo, qabyaalad loogu dhiibo, laaluush loogu dhiibo, qaraabanimo loogu dhiibo, safiih kastaba madax laga dhigo, saacad ammaanadii way dayacantee, qiyaamaha sug buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Warqad cajiiba, bal waxa waddanka ka dhacaya fiiri buu yidhi. Waa nin raggii hore dowladdii hore u soo shaqayn jireen maaliyadda yaqaano oo weyn. Wasiir baa u soo qoray maarataanay xafiis ayuu ku soo qoray 20-kii bisha, 20-kii bisha February, January ayuu ku soo qoray. Kow tii kalena waxaa ku qoran 21-kii bisha January, maarata xafiiskii kaa ka qaado ku kale ku soo daba qoray. Waa laba maalmood oo isku xiga. Aad ma u fahmaysin? 21-kii bisha loo soo bedelay xafiiska maaliyadda ee Boorama halkan sidaas oo kale way ku qoran tahay warqaddii, way shaabadantahay, wasiirkii baa soo shaabadeeyey. Subaxii dambe waxaa ka daba timi 21-kiina waxaa ka daba timiday tu kale oo u tiri ninkaa ku daba socda. Yaa wasiirka waxaa geliyey? Ile waxaasi wasiir ma noqon kare eh, yaa wasiirka heerkaa gaadhsiiyey? Warqadduu shalay saxeexay. Ilaa baan kugu dhaarshay ninkan anagoo masalan iskuulka Alaqsaba ka soo qaad, macallin baan kaan jira, maamul baahnaad. Haddaan imika maantan macallin idhaa maanta macallinka halkaasaan ku qoray mawduucaasaad dhigaysaa, maanta haddaan u saxeexo oo beri la idhaa kii ka kaxeeyo macallinka kale ku qor, damiirkaygu muxuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa? Ninaan jirin baan ahay dee markaas. Idan wasiirkaas inuuna jirin ayaa gaadhsiiyey yiciista ku ururtay madaxtooyada hoosteeda, yiciista ku ururtay waxa madaxtooyada la dhahdo hoosteeda ee mid inan iyo inan iyo cid waliba amar bixinayso, islaantii, inantii, kullu kullu. Halkaa maxaa la geeyaa? May may ka soo celi, kan ku qor. Idan wasiirkaasi naf male, dowladdu naf male, kullu daad ku dar.
Jira maa, wax jira maa. Damiir baa yaa adduunyada lagu shaqeeyaa, damiir nool, xishood baa lagu shaqeeyaa, ixtiraam iyo xaquuqda dadkoo la ilaaliya lagu shaqeeyaa, mas-uuliyaddan yaa qaadi kara ayaa lagu shaqeeyaa. Laakiin meesha ayaad geysay nin caynkaas oo waa ayo waa reer hebel, may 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 may, soo celi 21kii kala daba qor, hebel ka daba qor, kii baa jooga imika saa ku jooga. Waa wax la yaab leh. Haddaad dadkiinani waxa u wada hanqal taagaysaan oy saas idinla fiican tahay, antum lastum calaa shay, dhammaantiin markaa macna ma yeelanaysiin ilaa waxaasoo kale la diido. Midda kale, qofka Ilaahay hadduu arsaaq u qoro, bal hadda fiiri, xaaraan iyo xalaal waxay doontaba ha noqoto, qofka hadduu Ilaahay wax u qoro oo hungurigiisa maarata wax u qoro, in adigu tirahdo maya, siduu cuni karaa hebel, waxa waa waxyaabaha ugu waaweyn ee ugu xaaraansan weeyaan. Siduu u cuni karaa? Waar uu noolyo, Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa siiyey. Ninka la dhaa Fircoon ayaa Ibliis albaabka u garaacay baa la yidhi, waa sheeke ah. Markaasuu yidhi waa kuma buu yidhi. Markaasuu yidhi haddaad Ilaahay tahay ma garan weydo in albaabka iga fur buu yidhi. Markaasuu yidhi soo gal buu yidhi malcuun yahow. Markaasuu Ibliis ku yidhi, wuxuu ku yidhi, Fircoon baa yidhi, anuu rabbinimaan sheegto, rabbigeenniina abuuray ayaan la tartamay, adiguna malcuun baa too adiga Ilahay hore u diiday oo waa lagu maaragtay waa lagu eriyey, labadeenna wax ka shar badan maad garan buu yidhi. Fircoon baa weydiinaya. Markaasuu yidhi haamnib baa naga shar badan. Markaasuu yidhi musiiba kaa ku dhacday, labadeenniba dhaafaye, muxuu ahaa? Wuxuu yidhi waa xaasidka ninka la dhahdo xaasid, wa min shari xaasidin idaa xasad. Bal aayadda aad ugu fiirsada,